Rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu alay wasalam. Muddada hortaan xilka haynay, xilka hay waxay ahayd, waxaa la xilka laygu wareejiyey 12-kii bishii koowaad ayaa ahayd. Waa muddo gaaban oo dhowr iyo 20 maalmooda. Degmadu nabadgelyo ahaan aad bay nabadgelyadeedu u fiican tahay, inkastoo dee ciidan baa suga oo xoog ku hayaan la odhan karin oo degmadu aada ballaaran tahay, ciidanka joogana uu ku yaryahay, laakiin dadka ayaa nabadgelyadooda si fiican u ilaashada. Degmadu aad bay u sugan tahay xagga nabadgelyo ahaan, iyadoo aada u ballaaran haddana nabadgelyadu aad bay u fiican tahay. Baahiyaha degmada ee asaasiga ah ee nolosha bini'aadamka ku tiirsan tahay, kolka aynu eegno xagga waxbarashada oo kale, degmadu dugsiyo hoose waxay ka kooban tahay horta 24 goobood weeyaan degmadu. 24-kaa goobood ilaa 7 goobood baa dugsiyo waxbarasho leh, inta kale ma laha dugsiyo waxbarasho oo wax dugsiyo waxbarasho kama dhisna. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in maxaa inay inta kalena lanooga dhiso. Degmadu waxay leedahay laba dugsi sare ah, waa dugsiga sare ee Geb iyo dugsiga sare ee Lughaya. Dugsiga sare ee Lughaya imika ma shaqeeyo, dugsiga sare ee Geb unbaa shaqeeyo oo degmada ay ardaydu gashaa. Macallimiinta degmadu waxaa jirta maxaa inay in la dareemayno inay aada noogu yar yihiin, oon iyadna codsanayno in macallimiintaasi lanoo kordhiyo oo macallimiin tayo leh weliba lanoo keeno, oo macallimiintii waqtiyadii hore la qoray oo kale macallimiin tababar fiican iyo aqoon fiican aan lahayn inay ahaayeen oo degmada xaggaas ay ka yar liigayso. Markaa waxaan codsanaynaa in macallimiinta iyadana lanoo soo biiriyo. Dhinaca caafimaadka degmadu waxay leedahay 3 MCH bay leedahay oo Gargaara iyo Lughaya iyo Geersa. Health postyaduna way ku yar yihiin. Markaa iyadna waxaan codsanaynaa insha Allah in arrintaasi lasoo xoojiyo oo degmadoo saa u ballaaran 24 goobood ah ay haddana goobihii caafimaad saa u yar yihiin. Teeda kale wax ambalaas oo qofkii khatar noqda lagu soo gaadhsiin karo meelihii dhakhaatiirta lahaa ee magaalooyinka waaweyn ahaa ma jiraan. Marka degmaduna waxay aada uga fog tahay dhulka dhakhaatiirta waaweyn ee gobollada ama Boorama, Hargeysa oo kale, waa meel aada uga fog oo xeebtiya. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in arrintaana gacan weyn ay noogala geysato dowladda iyo hay'aduhuba, oo bal ambalaas sidii loogu heli lahaa degmada dadka khatarta oo kale aan halkaa waxba lagaga qaban karin loo soo gudbin lahaa. Waxaa kaloo jira dadku waxa ku dhacay abaaro, xoolihii way ka dhammaadeen, wixii dadki waxay noqdeen dad barakacay oo tuulooyinkii dul yimiday. Waxay waayeen, waxa ku dhacday nafaqo darro baahsan baa dadkii ku dhacday. Degmadiina maadaama ay aadkaa ugu ballaaran tahay, shaqaale caafimaad oo ka wada howlgala oo ka wada warhaya dadkii nafaqadoodiina ayna jirin, waa sudhac weyn oo dhinaca nafaqada dadka ku timiday. Insha Allahu taana in iyadna maxaa inay laga howlgalo waan rajeynaynaa oo wax lanagala qabto nafaqa darrada dadka. Dadkii soo barakacay ee muddadii 3 sana ee abaarta haysay ee soo degay goobaha Gargaaro Bari, Garbadadar, Geersa oo kale, waxaad moodaa in muddadan dambe la iloobay oo roob baa xeebtii ka da'ay oo dadkii barwaaqa heleen in la leeyahay oo la iloobay. Dee horta waxaynu wada xaqiiqsanahay dadku inayna tigaada cunin, ay u baahan yihiin cuno ay cunaan. Maadaama uu roob da'ay, dee qofkii maaha qasab in uu roobkii ku dhargu uu waxaysto. Qofkii hadduuna xoolaba haysan roobka u daaqa oo uu baahidiisii ku daboolo, muxuu matigaadu dee qofkii cuni? Horta arrintaas waxaan leeyahay baaq baan ka jeedinayaa oo waxaan leeyahay war dadkaasi dib ha loo soo eego, weli xaaladooda halkii unbay taagan tahay. Raashin yaro xooga iyo maxay inay haysata dadkaasi in muddo 4 bilooda, 4 bilood wax alaala wax loo geeyey ma jirto, wax xoolo oo tigaadu daaqay ma jirto, halkii unbay dadkii fadhiyaan. Marka dadkaasi waxaan leeyahay ciddii wax ka geysan karaysa oo dhan, dowladda iyo hay'adaha iyo qurba joogtaba, dadkaasi inaana la iloobin ilaa dib u dejin loo sameynayo, qof walba halkiisii lagu celinayo. Waxaa kale oon xusayaa arrinta isbitaalka Lughaya lanooga dhisayo ee hablaha qurba joogta ee gobolka Awdal u dhashay ay noo dhisayaan. Horta waxaan mahad weyn u jeedinayaa hablahaasi qurba joogta ee gobolka Awdal u dhashay inay wax weyn noo qabteen. Isbitaalkuna iminka wuxuu taagan yahay gebagebo, waxaa u dhiman albaabadii iyo daaqadihii iyo sibirkii hoose, shantii qol ee ay gacanta ku qabteen intaasaa u dhiman iyo qalabkii la dhex dhigay. Waa waxaan odhan karaa waa arrin aada u gabagaba oo halkii ugu dambeysay. Waxaan leeyahay taana ha ka gamina, intaa inigu hadhayna inaad noo soo dhammaystirtaan. Aad iyo aad baan inigu mahadnaqaynaa.
Waa arrin taariikhdu qori doonto, waa arrin aanaan iloobi doonin haddaan reer Lughayaad nahay. Mahad weyn baan hablahan u jeedinayaa.
Gudoomiye.
Qurba joogga kalena maxaad ugu baaqaysaa?
Qurba joogta kale ee reer Lughaya, gobolka Awdal ama dadka kale ee Somaliland ama Soomaaliya, waxaan ugu baaqayaa in arrimaha noocaas oo kale ah ee baahiyaha waaweyn ayna dadku ka maarmi karin inay gacan ka geystaan oo isku hawlaan sidii ay dadkooda wax ugu qaban lahaayeen, inay isku hawlaan baan u jeedinaya.